Musharax madaxweyne Mudane Abshir Aadan Feero oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada 2021 ayaa maanta booqday qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu dabiibayo isbitaalka Madiino. Musharaxa ayaa damaanad qaaday shacabkii waxyeeladu soo gaartay, wuxuuna bukaanada mid mid u dul istaagay isagoo ka wareystay xaaladooda caafimaad, isagoo gaarsiiyey sidoo kale deeq caawimaad dhaqaalaha, wuxuuna Alla uga baryay inuu caafimaad deg dega ugu bedelo. Dhinaca kale, maamulka isbitaalka Madiino ayuu ka xog wareystay baahiyaha ka jira isbitaalka, isagoo kormeeray qeybaha kaydka daawada isbitaalka. Sidoo kale wuxuu booqday haweenka danyarta ah ee khudaarta ku iibiya mid ka mid a suuqyada magaalada Muqdisho, isagoo ka wareystay xaaladooda nololeed, isagoo sidoo kale socod ku maray ganacsiyadooda yaryar, kuwaasi oo ay ku maareeyaan nolosha qoysaskooda. Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero ayaa ah mas-uulkii ugu horreeyey ee booqasho iyo sidoo kale ka warqab ugu taga bukaanadii ku waxyeeloobay qaraxii 10-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho. Yuusuf Cabdishire, wararka RTN.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.